Diyaar ma unahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma unahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo.
Dhawaataan ciidanka deegaanka aagga Geelgub aan ku diyaarihayna bilihii ugu dambeeyey meesha la yidhaahdo Geelgub aaggeeda. Waxaa halkan xaadir ku ah ciidamo kala duwan oo loo diyaariyey inay ka xoreeyaan cadowga deegaanada la yidhaahdo afarta tuulo ilaa iyo webiga ay geeyaan cadowga, ay ka xoreeyaan inta udhexaysa. Ku soo dhowaada. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola garab taagantihiin mar walba, dadaalada juhdiga dheeraadka aad ku bixinaysaan inaad mar walba ciidanka deegaanka ka garab istaagtaan baahiyaha ay qabaan.
Garowdeen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto, waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaa diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdi ay soo diraysaayo, intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo: cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanib hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay, kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Waxay aheeday bal horta raggu sow diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay, laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaganaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan, ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nugu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose, laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen nimankaas. Marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.